ተነሳ።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey furmaha hore ee dagaalka waa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan xogaga Tigray iyo dowladda federaalka Itoobiya oo ay xiisadoodu cirkaas kusii shareertay, ciidamada Tigray oo qaaday tallaabooyin culus oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya. Waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi Tigray, ayaa looga dhawaaqay dagaal ka dhan ahaa dowladda, iyadoo ay ciidamada deegaanka Tigraygu ay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay ku doonayaan inay gebi ahaanba Abiy Axmed ay xilka kaga tuuraan, una kala jahaysteen ama ciidamadoodu ay ku durkayaan deegaano hor leh oo gudaha deegaanka Canfarta, gudaha deegaanka Amxaarada, gudaha dhinaca galbeedka Tigray ee Axmaariya dowladdu ay gacanta ku hayaan iyo koonfurta Tigray labadaba ayay ciidamada Tigray dhaaqeen hubka culus ayayna banaanka usoo saareen. Gantaalada diyaaradaha lidka ayaana la rakibay dhammaantood oo si toosa loo rakibay. Waxaa la sugay waa Abiy Axmed oo dhinaca cirka aad awoodda u saara iyo duqeymaha militariga dalka Itoobiya oo si toosa u garaaca magaalada Maqale iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray. Warbaahinta caalamka ee sida tooska usoo tabinaysa, Aljazeera, Reuters, Channel 4 ayaa dhammaan iska xaadiriyey furmaha hore ee waqooyiga dalkaasi si ay xaaladda iyo gebi ahaanba guulaha ay u tabiyaan qolo walba natiijada ay halkaasi ka hesho, maadaama ciidanka dalka Itoobiya ay hadda si weyn ugu qulqulayaan gobolka Tigray. Warbaahinta Channel 4 ee uu hogaaminayo ama uu horboodaya Jamaal Maxamed Cosmaan ayaa sheegay inuu waraysi la yeelan doono dhammaan saraakiisha kala duwan, waa kuwa dowladda iyo kuwa Tigray Liberation TDF, Liberation Tigray oo ah iyaguna ciidamo aada u xoogan, ayuu sheegay inuu waraysi la yeelan doono oo dhammaantood xaaladda xiisadeeda dagaalka ee ka hadlaya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa dagaalkan si toosa uga qayb qaadan doonta, iyadoo ciidamada cirka ee dalka Eritrea heegan buuxa la geliyey. Kuwa dabaabaadka iyo hubka culus wataa ayaa iyaguna ku sugan goobo ka mid ah gobolka Tigray oo ay ku doonayaan inay dagaalka ay qudhigoodu qayb libaaxla ka qaataan. Meesha faana ay ku soconayaan bambooyin iyo qaraxyo waaweyn oo lagu doonayo inay dagaalka Tigray iyo dowladda u dhexeeya ayna saameyn ku yeelanin, si weyn ayna usoo galin caasimada, si weyn looga difaaco, iyadoo gobolka Axmaarada saacadihii lasoo dhaafay lagu tijaabiyey hub aan horey looga ridin gudaha dalka Itoobiya. Gebi ahaana xataa buuruhu ay burbureen baa la sheegay. Goobo ka mid ah waa goobaha ay ku sugeen xoogaga Amxaarada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan akhyaaray barnaamijka ku faaqidaynaa. Barnaamijka sii sheergareeya marka hore, like-ta ha ka iloobina. Like-ta barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Iniguna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, xaaladda furimaha hore dagaalka waa sida gobolka Tigray ayay xaaladdu aad iyo aada u culus tahay hadda waqti xaadirkan aynu hadlayno. Ciidamada Tigray iyo kuwa dowladda labadaba dhinaacyo xooggan ayay sameynayaan. Dhinacyada militariga dalka Itoobiya ayaa si raxan raxan ah u galaya gobolka Tigray xuduudka uu la wadaago, sida deegaanka Canfarta qayba ka mid aha, deegaanka Amxaarada oo ugu yaraan afar jaha ah, galbeedka Tigray iyo deegaano badan bay ciidamada militariga dalka Itoobiya oo aad u qalabaysan oo hubka culus wada ay galayaan. Itoobiya waxaa ka go-an inay gobolka Tigray gacanta ku dhigto. Caalamka waxay u dirtay in Eritrea ayna dagaalka qayb ka noqonin ee gudaha Itoobiya iyadoo ay isxalinayso, oo ka dhigan annaga ayaa soo afjarayna cid kasta oo dagaal nagula jirta, dowladda ayaa soo afjaraysa ayay ka dhigan tahay. Marka lagu leeyahay Eritrea nagala hadla caalamkow, Qaramada Midoobey nagala hadal, Midowga Africa u nagala hadal, Midowga Yurub u nagala hadal, waxay ka dhigan tahay annagaa la sukaana daayo. Ninkii xoog badan ayaa xabagta goosan, ninkii xoog badan ayaa reerka u hadhay. Abiy qorshe wuxuu qaatay uu qolada Tigrayga la dhaho Gebi ahaanba uu gobolkaasi cagta ku marinayo, waa hadday u suurta gasho oo awooddiisa military ay siiso. Wuxuuna dhaqaajiyey dabaabaadkii ugu dambeeyey ee casriga ahaa iyo kuwii kaydka ah ee mucaaradka laga ilaalinayay ama Faano iyo Amxaariyo owalaya laga ilaalinayay inuu gacanta u galo oo lagama maarmeen ahaa in Tigray ayaga lagu tijaabiyo ayuu dhaqaajiyey. Sidoo kale khiyaare, saraakiisha TDF ta ee ku sugan furmaha hore waxay sheegeen inuu wax walba ayagu u dhammaystiran yahay, wax cabsi oo ay ka qabaan innaba inuuna jirin in maaragtay ay dowladda Itoobiya ay isku dayi karto inay Maqla qabsan karto. Waxay sheegeen inay 3dii sano ugu dambeeyey ay qalabaynayeen ciidankooda oo qudhigoodu ayna waxba u kala hadhin oo ciidankooda ay dhaqaalihii ugu badnaa ay geliyeen. Waxay sheegeen inay tira ciidan haystaan. Tigreegu waxay sheegeen ugu yaraan 700,000 oo ciidan ah inay dagaalgeli karaan, meesha dowladdu 2.5 milyan ay dagaal gelinayso. Imaaraadka ayaa qayb ka ah dagaalkan iyo Eritrea, ayaga gaar baan yaan u fiirin doonaa, laakiin Tigraygu waxay leeyihiin cabsiyaana loo qabin. Warbaahinta Channel 4 oo laga leeyahay dowladda UK oo ah warbaahinta inta badan furmaha iyo colaadaha kasoo hadasha ayaa furinta hore iska xaadirisa. Jamaal Maxamed Cusmaan waa weriye Soomaali ah oo Channel 4 u shaqeeyay, furmaha horuu tegay, hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka Tigray qaybo ka mid a. Halkaasi wuxuu ku wareysanayaa saraakiisha Tigrayga ama ciidanka Tigray Liberation Front iyo kuwa kale ee ayaguna dowladda la socda, labadaba wareysanaya. Labaduba waxay leeyihiin annaga amar dowladeed ayaan haysanaa, waa inaad maaragtay aada nagu wareysato Baadhama, waa inaad Maqala nagu wareysato, waa inaad Humeera iyo Aksum nagu wareysato anagoo gacanta ku hayna, yay leeyihin kuwa dowladdu. Meesha kuwa Tigraygu ay leeyihiin adoo nala socda ayaynu Addis Ababa wada tegaynaa, annagoo Itoobiya isbeddel ka dhalinay ayaan Addis Ababa wada tegaynaa bay leeyihiin. Horta xaaladdu baraka mala waaye. Dagaalkii laga digayay muddada dheer ee Itoobiya iyo u dhexeeyey Tigray iyo Eritrea, horta siduu ahaa buu dagaalkaas hadda aad moodaa inuu bilowda. Aan dul istaago dowladda Imaaraadka. Dagaalkan qorshaa loo dejiyey. Imaaraadku dagaalka waxay u dejiyeen hal sane, lacagtii ay bixinayaan halkaas sane. Abi waxay ku dhahay haddaad kaga takhallusi weydo xaalad dib baa loo eegayaa. Abina halkaas sanaaba wuxuu leeyahay ka yar baan kusoo afjaraya, dhaqaalihina waa buqaatay. Billions dollars iyo Imaaraadku ku bixiyeen dowladdu inay ka adkaato Tigray iyo ciddii la halmaashee la socoto oo dhan, Imaaraadkaana bixinaya. Wejiga koowaad dagaalkan waxaa galaya 500,000 oo ciidanka dowladda Itoobiya galaya, waa half million waay. Ogow hadda intaasoo ciidana muddo ayaa la diyaarinayay, halkii sana ugu dambeeyay waa la diyaarinayay. Dowlad deegaana iskugu jiraan, federaala iskugu jiraan. Tigray waxaa la rabaa inay lagu qabsado tiro ciidan, inay la geliyo 20,000, 30,000, 10,000, 15,000, inay wejiga koowaad, wejiga laba, wejiga saddexaad lagu galaa la rabaa. Marka ugu dambeysa Maqala haddii la tago, marka dambe waxaa la isticmaalayaa diyaaradaha ee sunta siida ayaa la isticmaalayaa oo lagaga daba tegayaa guryahooda xoogagaas. Sidoo kale Eritrea haddii Tigray lasoo liqo, Eritreyana way ku xigaysaa nagasti. Marka Eritrea iyadoo arrintaasi ogsoon hadda dagaalka toos bay u gelaysaa. Ciidamada Eritriyaanku iyagoo og tallaabada ay qaadayso Itoobiya iyo qorshaha xiga iyo Abiy Axmed dabeecadiisa ayagoo yaqaana iyo in dekada Casab loo socdo, waxaa la leeyahay markuu dagaalku ka bilowdo xuduudka Amxaarada iyo Maqala uu fooda la saaro, gobolka Canfartay kaga dhufanayaan, galbeedka Tigray bay kaga dhufanayaan. Qudhigoodu istiraatiijiyad waxay dejiyeen casri ah oo maaragtay ay kaga takhallusi doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Horta dagaalkan waa lagu kala baxayaa. Dad baa waxay ku leeyihin 40 beri, bil, 30 beri, 2 bilood, sanad dagaalku wuu qaadanayaa. Laakiin dagaalkan waxaa u eg yahay dagaal Itoobiya jilbaha dhulka ugu dhufan doonaa. Xaqiiqda dhabtaa waaya dad badan oo kursi gaaban ugu fadhiyana way ka faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale ikhyaarey, magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida aad iyo aad ayay uga sidaraysaa ammaankeeda. Duleed xabadda ka dhacaysa xaafado ka mid a Jigjiga, gudaha madaxtooyada dowlad deeganka laga maqla xaafada ka mid a dhashiikaa lasku garaacaya, dhashiika ayaa lasku garaacaya. Magaalada Jigjiga xabadda toos looga maqlaya u dhaxaysa ciidamada Oromada iyo ciidanka deegaanka Soomaalida, beesha Jaarse iyo beesha Geri iyo beelo kale ayaa dagaalamaya. Beesha Jidwaaq Qabsame iyo waxaa dagaalamaya Jaarso iyo Geri. Hawsha cirka ayay gashay. Mustafa Cagjar kursi difaaco iyo deegaan midaysan midna iskuma keenayo. Kursi buu difaacanaya Mustafa. Mustafa waxaad moodaa awooddiisii dowladnimada iyo amnigii la ilaalinayay inuu faraha ka qaaday.
Kursiga bes inuu kusoo urursaday ayaad moodaa. War kursiga seed ku jooga dad ammaanka ilaalin. Xaaladdu aad iyo aad bay gurmadka Jigjiga ka baxaya, dagaalku xaafadaha korkooda uu qabsanaya. Xaqiiqda dhabta khayra barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan mid kamid a ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.